Xafiiska waraabka iyo dooxooyinka ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa wuxuu ka mid yahay xafiisyada ku howlan horumarinta adeegyada aasaasiga ee bulshada xoolodhaqatada iyo xoolodhaqata beerleyda, kaasi oo fuliye mashaariic udub dhexaad u ah adeegyadani lagu xaqiijinayo tayada wax soo saarka xoolaha iyo beeraha oo kale adeegyada lagama maarmaanka u ah bulshadani. Shaqooyinka ugu waaweyn ee xafiisku fuliye ayaa waxaa ka mid ah horumarinta waraabka casriga ah iyadoo la adeegsanayo farsamooyin la xaqiijiyey.
Idin bayaanshe buudo hadalku wuxuu yahay Somalay baraaruga hawsha uu bareero kasoo baxa barwaaqada.
Haddaba waxaa kormeer shaqo ku tegey mashaariicda gobolka City ee dhinacyada waraabka iyo beeraha mas-uuliyiin horkacayay wasiirka xafiiska waraabka iyo dooxooyinka ee dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdiraxmaan Ciid Daahir, soo kormeereen mashaariic ay ka mid yihiin mashruuca waraabka iyo cabista daad, kuwaasi oo la raba in la xaqiijiyo siday bulshada uga faa'iidaysan lahayd adeegyada loogu talagalay ee dhinacyada waraabka iyo cabiddaba.
Meesha xun waxa weeye laydhkii oo imika loo hagaajiyo la geliyo u baahan tahay. Jenereetarada yaalla shidaal bay u baahan yihiin. Jenereetaradu shan jenereetar lagama baxayo oo iyaga waa laga bixi waaye. Marka waxay u baahan tahay laydhkii oo la gesho, loo hagaajiyo, iyo astarkan biyaha riixayo oo daynimada loo hagaajiyo. Ummadda intaasay saasaa ku faa'iidaysanaysa. Marka waa waxa weeye tuumbadu way fiican tahay, way ku jirtaa, wixii leakage yimaadana waa waxaan ka hagaajin karno.
laakiin daadku Sidii deegaan ahaan looga faa'iidaysan lahaa, loo ilaashan lahaa ayaa loo baahan yahay. Annagu waanu ka shaqaysiin, laakiin yaa ilaashan oo ka faa'iidaysan? Haddii sidii hore un iminka bahalkan idinku intiinan maahe, halkan laga bilaabo ilaa Dawanle tuumbooyin fara badan baa dhulka laga saaray. Beri dhow baa lasoo
Waan ognahay inta laga saaray, anigu waan ognahay ilaa Dawanle.
Lacag fara badan imika waa kale nimankii markaa nidhi soo qiyaasa berdhow 50 milyan lacag kudhi baa lagu soo qiyaasay. Marka wixii waxaan u baahan haddii had iyo jeer dhibtaas soo noqnoqoto ee dowladdiina way ka niyad jab. Waxaynu u baahanay wixii dadka inay ka
Ilaasina lahaanshihii la helo dee waa sax.
Idinkii maanta ka idinku dhow sidaad sheegaysa inaad wax ku beeratiin.
Kilo baa lagu qaybsan ilaa kilo kilo.
Xoolihiina meesha biyuhu soo gaadhayo beero lagu sameeyo, xooluhu halka ha waaro kan yaan xoolaba laga xoolaha halkaasaynu u sameyn, laakiin dee idinku inaad lahaanshihii ku dartiin oo ilaashatiin baa loo baahan yahay.
Kormeerkayga maantu kolley wuxuu ka kooban yahay ilaa afar mashruuc inaanu soo eegno. Kani waa mashruucii u horreeyey. Saaka waxaanu soo marnay, aynu kusoo horreynay meelo ka mida degmada Ayshaca. Waa mashruucii daarka loo yaqaan Dambal Ayshaca ilaa Dawanla biyogelinta ahaa. Mashruucan waxaa la sameeyey muddo 10 sano ka hor hadda laga joogo. Muddadaa uu jiray wax adeega oo bulshada uu siiyey ma jirto. Waa mashaariicdii aadka u waaweynaa ee waqtiyadii hore sanduuqii MDG ga la odhan jiray laga sameeyey. Mashruucan markaa ujeedada ugu weyn u nimid waxay ahayd inaanu eegno sidii looga shaqaysiin lahaa iyo faa'iidada sidii looga faa'iidaysan lahaa mashruucan. Sidaan sheegay marka hore waxaa loogu talagalay biyaha in dadku ay ka cabaan, laakiin iminka markaa farsamo ahaan aanu qiyaasnay biyo in biyo laga cabo arrin macquula imika uma eg, waayo biyahan halkan uu ka soo baxay, halkan iminka aynu joognaa waa biyo baxay, waa degmadii Dambal baynu joognaa. Biyuhu intuu halkan ka baxo 300 oo kilomitr ayuu dhinacyo kala duwan uu biyahan u soconaya, ilaa xadkii Jabuuti buu gaadhay. Marka maanta xaaladda lagu jiro, haddii xataa laga shaqaysiiyo, iswaditaankiisii iyo ciddii kharashkaa ku baxaya samayn lahayd iyo farsamo adag weya. Biyahan halkan markuu ka baxo tuulada u horeysa oo ilaa 50 kilomitr xagga biyo diidlaya Ayshaca, intaa wuxuu ku tegayaa gravity, biyuhu isagaa durduraya. Intaa maxaa laga samayn karaa oo biyuhu durdur ku gaadhayo ayaanu rabnay iyadana inaanu xafiis ahaan ka fikirno sidii looga faaidaysan lahaa, oo arrinta ugu dhow ay tahay in beero in waraab looga faa'iidaysto. Markaa sitekan iyo mashruucan dhibaha haysta iyo sidii loo shaqo gelin lahaa ayay muhiimaddu ahayd qaybtan inaan soo eegno.
Xafiiska waraabka iyo dooxooyinka ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa santarka Gebi ee degmada Hadhagaala ka wada mashaariic isugu jirta dabargoynta geedka garawaaga iyo sidoo kale xakamaynta fatahaadaha dooxa mara agagaarka dhulbeereedka Gebi.
Hadda meeshan aan taagannahay Waxaa loogu talagalay in biyaha laga qabto oo dike loo sameeyo, ta kale la ballaariyo iyada laftigeega, laakiin maadaama meeshii biyihii ay ku jabayeen ay tahay carro badan ay dhigayso, in iyadiina la ballaariyo iyo qorshe ahaan ahayd. Ha, ilaa afar meelood weeyaan, adu ilaa isku dar 4 kilomitr way gaadhaysaa intuu meeshan laagta laga qabanayo. Marka hadda already shaqadii waa la bilaabay. Dee shaqadii in aan soo qiimaynay yaan hadda u imanay, shaqadii way socotaa. Waxyaaba commentiyaal hadda aan ku darnay way jirtaa, commentiyadaasi loo saxo iyo hadda iyaan ku guda jirnaa.
Somalay baraaruga, hawsha uu bareero, kasoo baxa barwaaqada, dahabkiyo biraha, birahana tabcada.
Cid kale waxaad ka baridana baahigama goyse balanteenu.
Waa shaqo, balanteenu waa shaqo.
Waxaan ku nimid sitekan Gabi. Waxaynu soo aragnay saddex shaqo kala duwan oo xafiisku uu ka wado dhulkan waraabka halkan degmada Hadhagaale ka jira. Shaqada u horeysa waxay ahayd dhul badan oo laga baabiinayay geedkan garanwaaga oo loogu talagalay in dhulbeereed uu noqdo. Dhul ilaa 700 hektaar uu gaari doonaa ugu dambeynta, laakiin sanadkan ilaa 350 baa diyaarsan. Waxaynu soo aragnay iminka dhulka la baneeyey ilaa 100 hektaar dhul kor u dhaafay buu ahaa. Waxaa kaloo aragnay wadooyin. Dhibaatooyinka ugu waaweyn ee dadka dhulkan wax ka beerta haystay waxaa ka mid ahaa inay dhulku bilaa wada ahayd. Marka wadooyin ilaa 24 kilomitir ku dhadhow ayuu xafiisku sanadkan ka bilaabay oo dhowaan bilaabmay 15 cisho ka hor, wadooyinkaasoo iyaguna meesha ka socda. Waxaa kaloo aynu soo aragnay tog waxaa jira laag ilaa dhul dhinaca Somaliland kasoo rogmata oo dhulkan dhibaato badan ku haysay dadkan beeranaya. Darkiisin beertan oo kale dad badan oo ka qaxaa jira oo dhibaatooyin badan ay kusoo gaadeen sanadkiiba inay laagtaasi kusoo rogmato beeraha ka baabiso. Marka waxaynu soo aragnay oo kale shaqo lagu qabanayay daadka, moosida daadka, oo iyaduna shaqo ilaa 1 kilomitr bed gaadhaya oo la xidhayay daadka. Saddexdaasaynu soo aragnay. Shaqooyinkaasoo dhan markay dhammaadaan waxaa soo baxaysa meelo fara badan oo kaanaal loo sameeyo beero noocana, dhul badan oo sidaan sheegay intaasoo 100 hektaar gaadhaya oo la beeran karo oo dib aynu ugala soo noqono oo geedkan laga baabiyey. Geedkani dhulkan maadaama biyihii ceelashaynu soo aragnay iminka oo kale oo fara badan ay ku yaalaan, marka laga faa'iidaysan waayo dhulkii baysan u kharibin. Iminka dhulkan aad arkaysiin garanwaagu san ugu yaal, dhulku san u wada xidhnaa, kayn buu noqonaya. Marka dhulkii inaynu geedkan laga gooyey keliya maaha, in degdeg qorshihii lagu beeri lahaa ee beer sidan oo kale laga faa'iidaysta ay u noqon lahayd aynu u samayno. Iminka meelahan meelaha basasha ugu badan ee deegaanka ka soo baxdo ayay ka mid tahay oo suuqyo badan basasha geysa. Marka waa dhul haddaynu sidii la rabay u diyaarino, dadkeenuna ay sidii la rabay uga faa'iidaystaan, wax badan ka soo bixi kara wey.
Sidoo kale waxa ay mas-uuliyiintu soo kormeereen dhismaha warshadda xabuubta ee laga wada degmada Hadhagaale, taasi oo door muhiima ka qaadan doonta horumarinta wax soo saarka beeraha ee degmadani.
Ugu horreyn warshadan oo ka mid ah lix warshadood oo deegaanka uu xafiisku ahmiyadda ugu weyn leedahay waxa weeye waxaynu soo marnay saaka dhulbeereed la diyaarinayay oo biyo waraaba loo isticmaalayo. Dhulkaa wixii ka soo baxaya meelihii gashiga ay u noqon lahayd ee isticmaal lahaaba loo baahayay. Marka warshadani waxay noo noqonaysaa meel dhiiri gelisa dadkeena wax soo saaraya, siiba dhinaca tamaandhada, waayo tamaandhada dadkeenu uma beertaan aad. Imika waynu arkaynaysa maanta beeraha waxaa ku yaallay 90% inta badan waa basal. Sababtoo dhinaca isticmaalka iyo sidii loo farsamayn lahaa awgeeda ayaan inta badan ligin. Marka tamaandhada meeshaa ka soo baxaysa ayaa halkan gashi ahaan warshaddan ay u isticmaali doontaa.
Xafiiska waraabka iyo dooxooyinka ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa sidoo kale degmada Erer ka hirgeliyey kanaalada waraabka beeraha oo casri ah, kuwaasi oo fududaynaya inay si dhib yar bulshadu uga faa'iidaystaan.
Idin bayaanshe buudo hadalku wuxuu yahay Somalay baraaruga, hawsha uu bareero, kasoo baxa barwaaqada, dahabkiyo biraha, birahana tabcada.
Santarka Qalami ee degmada Erer meeshan saad arkaysiin waxaa ku yaala ceelashii shalay aynu Gabi kusoo aragno oo kale degmada Hadhagaala. Waa ceelasha artesianka loo yaqaano, biyahaas ka burqanaya. Biyahan iminka biyo ay soo saarayaan awood kale ma aha, waa biyo iyagu dhulka sidooda uga soo baxaya. Dadkani waa dad weligoodba beeraley ahaa oo biyahan u baahan. Muddo iminka 2 sano ah dadka dhibaato waxay haysatay biyihii ay wax ku beeran jireen xagga hore inay ka iman jireen xaggaa lagaga xidhay. Marka dadku inay u baahan yihiin bedel meel ay biyo ka helaan si beerahooda iyo noloshooda ay usii socoto. Markaa xafiis ahaan shaqo ay dadku iskood u bilowdeen baa jirtay. Iminka kanaalka halkaa ku yaallay aynu aragnay oo buuraha dhinacooga maraya si beeraha hoose oo biyaha heli jireen hadda ka hor aan helayn sidii biyaha lagu gaadhsiin lahaa. Marka in kanaalkaa lagala shaqeeyo Waxaa kaloon sameynaa inaan soo dirno cid dadka cilmiga biyaha baadha si loo baadho meelahan la sheegaya laleeyahay biyo noocana laga heli karaa, in la eego si iyagana biyaha loogu kordhiyo haddii macquul taho biyahaasi ay ku jiraan. Marka shaqooyin kale aynu soo arki doonno laba meelood oo shaqada laga wado, meesha saddexaad ee shaqada laga bilaabi doono ay noqon doontaa insha Allah in waxyaabahan dhibaatada ku ah dadka loo xaliyo.
Wasiirkii dooxooyinka iyo wasiir ku-xigeenka iyo degmadii oo wada socdaan noo yimiday, aad baan ugu faraxsannahay. Si fiican baan usoo dhaweynay, gacmo furan, qalbi furan baan kusoo dhaweynay, maadaama oo baahideedii ay aad iyo aad ay biyo ay ahayd ta koobaad. Noloshu waa biyaha waxa horeysa. Kolkaa waxa weeyaan waxaan u baahannahay inna loo qodo ceelkan, ceelo lamida dhul ay jiraan oo biyaha oo la arkay ay dusha ay yaaliin. Ceelkan waxa weeyaan waxaa ka faa'iidaysata ilaa 840 hektaar, afar qabale baa cabta. Kuma filla, kuma filla. Waxa loogu talagalay aabka dhulka dadka loogu talagalay. Iminka maadaama biyihii aan cabaynay 4 canamaal iyo 4 maalmood ay naga maqan yihiin, ay xagga Oromiya ku maqan yihiin, waxa weeyaan waxaan u baahan nahay in biyaha nalaga baahi bixiyo, wax soo saarka siday u heli lahaayeen, in waxa weeyaan dibdejin loo sameeyo. Dad beerahooda laga soo barakiciye baa jira oo fadhiyo, weli waxay qotaan ay haysanin. In dibdejin loo sameeyo, dhul bannaan waan haysanana deeqay, biyahaanan u haysanin, ilaa afar ceeloo kale waa in looga biiriyo. Dowladdu waxa weeyaan iyadu alxamdulillah way awood weyn way karaysaa. Meelaha ayaan annaku awood aan u leenahay sida biyahoo kale, taranteerada dhulka lagu qoto, cagafta, moteerada, inna laga caawiyaan u baahannahay.
Inkastoo hadda ka hor aan nimidoo maaragtay halkan aan daraaseynay, maantana waxaa nasiib aan u helay in aan wasiirkii dooxooyinka iyo ku-xigeenkiisii wafdi hogaaminayo aan soconno. Waa degmadii afaraad aan haddan marro shalay laga bilaabo maanta. Marka waxay kaga duwan tahay qabalahani in loo sameeyo maangadadii biyahan, maxaan ku dhahaa, loo hagaajiyo. Midda kalena beero badan bay leeyihiin xaggani, beerahaas in biyahan maaragtay artisanka ah si ay biyahan ay u gaari lahaayeen maangado fiican oo kanaalo fiican in loo sameeyo, beeraha ay gaadhaan ilaa 400 oo hektaar oo beera ah inay waraabin karaan bay siday noo sheegeen shacabka iyo maamulka degmaduba ayay noo sheegeen. Midda labaad, ceelal la tijaabiyey oo la dabooli karayn oo biyahan in ka weyn ah ayay ku sheegeen halkan, sida uu wasiirku Cabdiraxmaan uu ballan qaaday inuu injineer keeni doono meeshaana uu qodi doono, kadibna ilaa dhowr qabal ilaa ay doore inay gaari doonaan biyahan ayay sheegeen bulshada iyo maamulka degmadu. Xaggan biyo weynna halkan inay ku jiraan, in laga kaaftoomay biyihii halkan deegaankan maarata Oromiya dariskeenna ah degmooyinkii biyaha ka xidhan jiray in maanta laga kaaftoomay oo biyo ka fiicanna la helay. Haddana haddii loogu daro biyo kasii fiican oo bulshadana waraabin karo, beero cusubna xitaa abuuri kara inay noqon doonaan baan ayay noo soo jeediyeen.
Kulankani maanta uu wasiirku noogu yimid aad baan usoo dhaweynaynaa, aad ayaan usoo dhaweynaynaa. Qabalahan biyahan laga saaray hadda ka hor hay'ad baa noo saartay ahayd, laakiin dhul fara badan baa jira oo ay biyahani gaadhaynin. Waxaan rajaynaynaa in aad sida wasiirku noo ballan qaaday ceelal kale oo kuwan la midana oo afka ka xidhan maadaama ay jiraan in naloo daloolsho, naloona soo saaro dhul fara badan oo kaga faa'iidaysan karana maadaama ay jiraan. Arrinkaas ayaan ka codsanaynaa horta marka hore wasiirka inuu ballanqaadkaana uu inoo fuliyo. Sidaa awgeed kuwani hadda jiraana kanaaladu qaybo ay gaadhin iyo qaybo ay dhulkii ay biyuhu dhex sii dhex marayeen beeraha kanaalada usii socdeenna ay kanaalada biyaha intay carrada dhulka intay galaan ay bi'inayaan dhulka ayaa jirta. Tan qudheeda in iyaga oo sibidha lagu dhaafiyo dhulka, taasna xitaa mashaariic ahaan waan rajaynaynaa. Wasiirkuna uu noo ballan qaaday, annaguna aad baan 100% usoo dhaweynayna. Qabalahana waa kii koobaadeen hadda ka bilowna degmada. Mashaariic kale oo socoto oo qabalayaal degmada ka tirsan oo hadda socotina way jirtaa, kuwaasaanan usii gudbaynaa. Waana soo dhaweynaynaa 100%, waana ku faraxsannahay. Umahadsan yahay wasiirkuna.
Laba kala duwan weeyaan. Siday ku kala duwan yihiin? Marka hore adu qarkan ahaan dhowr iyo 30 beelood ba ka cabaysa, iminka dhowr iyo 60 beelood ay socon, inta weliba ku biirta ka badan ba. Marka hore de qorqorray ahayd moogta, way ka daadan jireen in yaroo intan barkeeda biyaha inta saddex laabka markaa maagad kusoo diro beeraan kale qarkaa cabi jiray, in intan ka yar baa u maraysa meeshan. Inka dabadka indhaaftay iyagaa lahaa tarka meesha ay 4 maalmood ama 5 maalmood iyo shantoodii habeen ay ku socon jireen, intani ayay habeenay dhaar ku bixiyeen. Dhowr iyo 30kii bir habeenay dhaar qura ayay beeri ku gaadheen. Intii de sii qodmaysa, inta kale imika san loo falaya iska daayay.
Iminka dhul hadda ka hor biyuhu ay gelin oo bankaadila weyn bay biyuhu galeen.
Bartan imika dan joogsano dhulka ay geli lahayn waa malarki leebi malaayiin dhul ah.
Aniga Aadan baa taagnay kolle, jiingadii sawirkeyga baan haynaa, xaaladday markaa ku sugnayd. Dadkana way ogaayeen, gudoomiyahuna nala joogay markaan bilaabayna, annagaa nimid, aniga Aadan iyo gudoomiyihii yaalay. Hadda meesha say tahay aad bay u kala duwan tahay, laba kala duwan baa u dhexeeya. Dee waa la garan karaa mashruucii inta qofkay ka faa'iidaysteen, inta in ka badan ay kasii faa'iidaysteen waan rajaynaynaa, laakiin waxay u baahan tahay kaanaal in loo sameeyo, gudaha loo sii geliyo lagama maarmaan.
Maagadkan iminka dhowaan baa la sameeyey. Marka hore waxa ka faa'iidaysanayey dhowr iyo 30 beerood, iminkana ilaa 68 ma hadda imika saayta ku biiraysa. Intaas saddex laabkeedna inuu dhowaan taga ayaan maxaa idan rajaynayna insha Allah. Marka hore sawirkeegiina dee waaba la arki doonaa oo waaba la hayaa. Hadda siduu yahayna maanta ahaan 100% dee dadkii garanaya unbaa garanaya meeshan siday ahayd iyo sida ay maanta taagan tahay. Dowladda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa in intaa oo beeroodba si fiicana loo gaadhsiiyo. Meesha habeenkiiba ay iminka 10 beerood ay biyuhu waraabinaan, marka horena hal beeray ku baryi jireen. Horta 100% dowladda waxaan ka codsanaynaa inay noo sii laban laabaan. Wiilasha sameeyena dee haddii aan karti lahaan lahayn waan garan lahay horta in shilimaad wayba naga mudan yihiin. Wadaninimo iyo dadnimo day ka dheehan tahay oo si fiican u go'antay weeyaan. Sidaa awgeed waxa aan ka rajaynaynaa ama ole maxaa ka codsanaynaa dowladda suuban ama maxaa walaalahaya in ay noo laban laabaan inta ay karayaan kartidooda. Sidaas ayaan leeyahay anigu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa horta xafiiska horumarinta habraabka iyo dooxooyinka iyo mashruucan ciddii noo dhistay, qandaraaska qaadatay. Horta way ku mahadsan yihiin ta koobaad. Marka waxa weeyaan waxaan kanaalkan waa wax lagu farxo oo wax la qabto oo maaragtay tayo leh oo hagaagsan weeyaan. Haddii sidaa imika kan biriishkan loo soo dhisay oo kale meelaha badan ee maaragtay laagaha ama degta oo kale saas oo kale inta loo sii dhiso oo lasii wadi lahaa, baahi badan oo shacabku qabay ama maaragtay bulshada meesha taala ay qabtay oo baahidaa ka bixi lahayd, oo dhulku dhulbeereed intuu noqdo oo sharci lagala soo bixi lahaa iyo oo badan baa jirta. Marka waxaan leeyahay xafiiskan inuu halkan kusoo koobin, uu saa usii wado ilaa beeraha dhex. Iminka halkaa hore uu kaga dhaadhacay, kanaalkii hore kaga biiray, dhulkii buu gooyey, ciiddii buu qaaday. Marka wuxuu keenayaa maaragtay carro guur in sidaa loo sii wado oo beeraha lasii dhex geeyo. Marka dhibaatooyinkii hore ee nasoo maray, hay'adda BCB kolbay timiday, ee xafiiska beeraha uu iman jiray in badan. Marka meeshan dhibkii naga haystay in badan badan badanoo soo koobi karaynin ayaan iman jiray. Annagoo haweenaana loo yeeri jiray, dhallinyaradaa loo yeeri jiray, odayaashaa loo yeeri jiray. Waxaana la odhan jiray waxaan ilii dhisayaa biriish oo biyahan kaga baahi baxdiin. Waxba noogama hirgeli jirin. Wax inta naloo yeedhay nalaga qoray, codna laga duubay, wax nalaga duubay un halkii lagu daynayay buu ahaa. Dhibaatana soo haysatay oo caawa markuu kanaalkii oo meeshii oo socoto qoroortadii biyihii ay wado ayuu Oromiya roob ka dii jiray. Annagoo ogeyn daadkii intuu yimaado buu jiingadihii dhowr iyo afartanka hal aan iibsanay iyo geedihii aan taagnayba daadkaa la tegi jiray. Waxaa jirta waqtiyo aan reerka intaan ka soo yaacno daadka inaan ka hor qaadno u imano, laakiin daadkii uu hortay la tago. Haddana intaan jiingadii raadinayna ee magaaladii u doonayna, geedkii soo goyno, sharcigii aan beeray bartaa kusii engegi jiray. Marka alxamdulillahi rabbilcaalamiin, xafiiskan wax qurux badan oo fiican oo lagu farxo oo lagu daydu qabtay. Markii biyihii lagu soo hagaajiyo gebiga way degaysa, qurac iyo geedo yar la taagay baa lagu tabinayay. Biyihii oo sida malabka oo qaali ah bay baashii degaysay, biyihii bay dixdana marayeen. Kii oo degtana cabin, xaggana cabin, biyihii inay khasaaraan bay ahayd. Cabashooyin badan baan wari jiray, hay'ado badan baan keenay aniga inankaa.
Gudoomiyaha degmada uu keeni jiray BCB da kamid ahayd. Nacam, cod maqal iyo muuqaal baa laga duubayay, waxbaa ka soo qaadi. Subaxa dhow markay Aadan yimideen, anigoo meesha biyo fadhaqla socda, shirkaan hoosayo dhaaminayo bay ii yimideen Aadan iyo. Waxaa idhi, war ma wixii intana laga qoray buugga nalaga buuxsana tagayaa mise wax maanta bedelan? Kollay way ka bedelan tahay buu igu yidhi Aadan. Ayaantii halkan la dhiseen biyihii horreeyay soo marinayna waxay naga qabatay inaan banaanka beer, aniga laftigayga buurta dabada beer ka qabsaday oo waxay iga qabtay hunguri dhulkii xoolu daaqayeen baan idhi intan anigaa le kaala Yuusuf oo ii sharciyee. Marka haddii saa loo sii wadi lahaa, dad badanoo beer lahayn oo baahan oo dhibaataysan baa yaa baahi bixi lahaaba. Markaasaan arko waa wax fiican, waa wax lagu farxo, waa waxaan weli arkinba kaanaa noocan oo kale maanan arkinba, wax fiican weeyaan.
Kolkaa waxaa mahadda iskale ilaa inta ka sokaysa xafiiska dooxooyinka iyo waraabka iyo horumarinta iskale ee hawshan inoo fuliyey. Talabaad dowladdiina mahadda iskale. Horta dee faqri baa udhexeeya tii ku soo noolaynaya ta maanta. Ilaahay iyo ummadda iyo arladu way ogeyd. Waxa weeyaan waxaan rabnaa hawsha naloo sameeyey horta way ku mahadsan yihiin. Talabaad halkan markuu dhaafo waa laagtan inagu xigta kala go' yuu maagadku ku jiraa inaa naloo dhammaystiro hawshaa dowladda iyo hawsha dowladdu ay noo fulisay oo iyo cidda noo fulisayba intaa nooga hadhay inaa naloogu daro ayaan naga codsanaynaa dowladda, saasaan naga codsanaynaa. Waanad mahadsantihiin.
Kanaalkani waa kanaal ku yaala degmada Erer, qabalaha la yidhahdo Godde. Waa kanaal ay sameeyeen xafiiska tafaasiska iyo dooxooyinka ee deegaanka. Horta waa rajo fiican oo usoo korortay shacabka meeshan degan ee ku nool qabalahani. Biriish fiican buu ahaa oo meesha marka hore lagu cabi jiray jiingada yaroo had iyo jeer dhaca oo kolkuu daadku yimaadana uu qaado. Maantana sida uu yahay waad aragtaan. Dixda haddii lagu togi oo dhan haddii lagu soo tiiriyana waa kanaal uu qaadi karaa. Aad baanan ugu mahad celinaynaa xafiiska tafaasuska ee heer deegaan. Hadduu Rabbi idmo, intan iyo in kalena waan ka codsanayna hadduu Rabbi idmo inay noogu sii ziyaadiyaan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaynu joognaa qabaleega Goode, degmada Erer. Waxaanu soo booqanay mini bridge kan yar oo loogu talagalay biyaha inuu kasoo tallaabiyo, sidaad arkaysiin daantaa shishay ilaa halkan uu keeno. Arrintan waxay ahayd arrin bulshada xaggan wax ku beeratahay ku dhibanayd oo siyaabo kala duwan oo kolley videoga aad ku arki doontiin in jingado iyo qoryo lagu qabtay lagu soo tallaabinayay. Sidaad ka maqasheen bulshada, sidaan rajaynayay, waxay noo sheegeen inay laba jibaarmeen dadkii isticmaalayay biyahan iminka markii farsamadu ay sidan u yar hagaagtay. Haddii shaqadan loo sii wado ilaa hoosta shil loo gaarsiiyena, inay intan iminka joogta laba jibaar kale ay kusii biirsamayso oo biyaha dad ka faa'iidaysanaya. Iminka markii hore qoysas ka faa'iidaysanaya beeruhu 32 beerood bay ahayn, laakiin iminka inay 60 gaadheen. Haddii lasii wadana shaqadu inay kor usii kacayso. Marka shaqadani saad u arkaysiin waa shaqo aad muhiim u ah oo wax sustainable oo joogtaysan weyn oo wax badan in badan hayn doonta dadkan, bulshadan in badan anfici doonta. In shaqadaa loo sii kordhiyo baa loo baahan yahay. Waxay ka mid tahay saddexda site, saddexda meel goobood ee degmadan Erer xafiisku shaqooyin ka waday mid ka mid a. Kolleyta kalena oo iyaduna biyo wareejina diversion loo sameynaya iyaduna waynu arki doonaa oo qabaleega Fadfili waxaan ku xigtoon iminka tegi doono. Marka shaqadan waxaan rajaynaynaa in iyadana loogu sii daro inta la darso wixii kale ee bulshadan ay ka faa'iidaysan karta ilaa xagga hoose.
Idin bayaanshe buudo hadalku wuxuu yahay samalay baraaruga hawsha uu bareero kasoo baxa barwaaqada dahabkiyo biraha birahana tabcada.
Mashaariicahan kala duwan ee la xidhiidha adeegyada beeraha iyo xoolaha ee uu ka fulinaya xafiiska waraabka iyo dooxooyinka gobolka City iyo degmooyinka kale ee deegaanka ayaa ah mid lagu xaqiijinayo horumarinta iyo wax ka beddelka nolosha bulshada xoolodhaqatada iyo xoolodhaqata beeraleyda.
Cid kale waxaad ka baridana baahigama goyse balanteenu.
Waa shaqo balanteenu waa shaqo.